Wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxa ee Radio Kulmiye. Madaxweynaha Hirshabeelle oo xalay magacaabay liiska xubnaha golaha wasiirada ee Hirshabeelle. Madaxweynaha Soomaaliya oo isku dayaya in uu maareeyo mucaarado ka dhan ah xukuumadda cusub oo saacadaha soo aadan lagu dhawaaqi doono. Jenaraal Indhacadde oo ka hadlay sababta keentay in Al-Shabaab ay weerar ay ku qaadaan dowlad deegaanka Soomaalida. Booliska Soomaaliya oo sheegay inay tallaabo ay ka qaadi doonaan wadayaasha gaadiidka yaryar ee xilliga habeenkii dhaca ka geysta magaalada Muqdisho. Dibaddana waxaa ugu waaweyn ciidamada Iiraan iyo dagaalamayaal ka tirsan Daalibaan oo ku dagaalamay xuduudda ay la wadaagtay Iiraan dalka Afghanistaan. 16 qof oo carruur ay ku jiraan oo ku geeriyootay shil gaari oo ka dhacay dalka Peru.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subax Isniina, taariikhda ay ku beegan tahay 1da bisha Agosto sanadka 2022. Cali Suxayfa ayaa warkan saaka soo saaray, waxaa diyaar lah Luul Maxamuud Aadan.
Mahadsanid Xasan Maxamed Aweys. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa xalay magacaabay liiska xubnaha golaha wasiirada ee maamulkaasi. Waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa xalay shaaciyay liiska golaha wasiirada maamulkaasi oo ka kooban 81 xubnood oo kale ah 27 wasiir, 27 wasiir ku-xigeen iyo 27 wasiiru doole. Shaacinta liiska golaha wasiirada maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa la sugayay muddo 2 sano ku dhow uu xilka hayay, waxaana sii shaqeynaya kuwii madaxweynihii uu bedelay Maxamed Cabdi Waare, iyadoo isku shaandhayn lagu sameynayay. Afhayeenka madaxtooyada maamulka Hirshabeelle ayaa warbaahinta u akhriya magacaabista golaha wasiirada ee madaxweynaha maamulkaasi uu magacaabay.
Madaxweynuhu wuxuu magacaabay xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda dowladda Hirshabeelle. 1, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. 2, Mudane Maxamuud Wabar Xasan, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka. 3, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre, wasiirka wasaaradda amniga gudaha. 4, Mudane Saadaq Salaad Warsame, wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo iskaashiga caalamiga ah. 5, Mudane Cali Cabdulle Nuur, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha. 6, Mudane Maxamed Faarax Cali, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka. 7, Mudane Maxamuud Xuseen Yuusuf Buli, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. 8, Mudane Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. 9, Mudane Sakariye Maxamed Axmed Nuur Hure, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. 10, Marwe Raxma Maxamed Guule, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. 11, Mudane Aadan Maxamed Muuse, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. 12, Mudane Abuukar Xasan Cali Maqaney, wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. 13, Mudane Faysal Axmed Xasan, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. 14, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Ibraahim, wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka iyo federaalka. 15, Mudane Jaamac Xuseen Xaashi, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska. 16, Mudane Maxamuud Sheekh Cali Salaad, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. 17, Mudane Cabdulaahi Maxamed Cumar Cabdulaahi Cadde, wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta iyo nabadeynta. 18, Mudane Cabdifitaax Xasan Faarax, wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda. 19, Mudane Muuse Salaad Wehliye, wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka. 20, Mudane Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodir, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. 21, Mudane Yuusuf Maxamed Axmed, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. 22, Mudane Saalax Maxamed Xasan, wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha. 23, Mudane Maxamed Xuseen Caynte, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. 24, Marwo Caasha Khaliif Maxamed, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka. 25, Mudane Iile Siyaar Sheekh Khaliif, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. 26, Mudane Cabdifitaax Cabdulqaadir Cadow, wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta. 27, Mudane Maxamed Cabdalla Cali Deeqow, wasiirka wasaaradda hubkadhigista iyo dhaqan celinta maleeshiyaadka.
Cali Guudlaawe oo la doortay Nofembar sanadkii 2020 ayaa muddadii uu xilka hayay waxa uu maamulkiisa inta badan uu muddadaasi dhexda uga jiray.
Xiisado siyaasadeed oo ugu horeysa arrinta gobolka Hiiraan.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa isku dayaya in uu maareeyo mucaaradka ka imaan doona xukuumadda cusub ee saacadaha soo aadan lagu dhawaaqi doono. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Xuseen Cabdulle Maxamed.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 23-kii bishii Mey ee sanadkan la wareegay talada dalka, iyadoo uu dhaawac weyn soo gaaray safarkii dheeraa ee dib u dhiska dowlad Soomaaliyeed oo dalka ka saarta burburkii iyo colaaddii lagu jiray wixii ka dambeeyey 1991-kii. Xasan Sheekh markii uu tegay xarunta madaxtooyada Soomaaliya waxa uu dhaxlay dowlad uu soo gaaray qalqal iyo dhaawac culus, una baahan daryeel iyo dib u abuuridda kalsoonida bulshada Soomaaliyeed iyo saamileyda siyaasadda oo meesha ka baxday. Waana sababta keentay inuu ku daaho xulashada wasiirkiisa koowaad ee xukuumadda, sidoo kalena aan ilaa hadda lasoo magacaabin golaha wasiirada. Muddo maalmo oo safar dibadda ah oo u badnaa boogadhayid, sida ay sheegeen saraakiisha madaxtooyada, hadda waxa uu bilaabay inuu kulamo wadatashi ah la yeesho xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Kulamadan oo bilaabday labadii habeen ee ugu dambeysay ayaa la sheegay inay dhammaad u yihiin wadatashiyadii dhismaha xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Iswaafajinta nidaamka awood qaybsiga beelaha ee 4.5 iyo xulashada siyaasiyiin ka shaqayn kara horumarinta Soomaaliya ayaa ah caqabadda ugu weyn ee wakhtigan haysato madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo ay usii dheertahay siyaasiyiin badan oo qayb ka ahaa halgankii lagu diiday muddo kororsigii madaxweyne Farmaajo oo raba inay iska dhex arkaan xukuumadda Soomaaliya. Maxamed Maxamuud Cadde oo lafagura arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa weydiiyey sida uu madaxweyne Xasan Sheekh uga xeeladeysan karo xaaladda uu hadda ku jiro ee dhismaha dowladdiisa.
Waxaa jira waxyaabo fara badan oo caqabad ah oo haysta ra-iisul wasaaraha, oo ay ka mid tahay iyadoo la xeerinayo 4.5 oo laga yaabo dadkii xirfadaha munaasabka u ahaa in wasaaradaha qaarkood aan loo heli karin. Ayadaa xeelays ayay u baahan tahay si loo qanciyo qabaa'ilka ay ka kooban yihiin golaha wasiirada la dhisayo. Siyaasiyiinta qaarkeed oo ay ka mid yihiin xildhibaanada ayaa u hanqaltaagaya in ay dowladda wax ku yeeshaan.
Waxaa jira walaac badan oo laga qabo in siyaasiyiinta qaar ee ku hungooba baadigoobka ka mid noqoshada xukuumadda Soomaaliya ay usii diyaargaroobayaan inay la yimaadaan mucaarado ka dhana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, taasoo mar kale keeni karta in laga shaqayn waayo mawjado siyaasadeed sidii qabsatay dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo. Brofesor Shaafici Yuusuf Cumar ayaa weydiiyey sida looga baaqsan karo mucaarado ka dhana maamulka cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh si fursad loogu helo dib u dhiska Soomaaliya oo sannadihii lasoo dhaafay marna la daalaadhacaysay khilaafyo siyaasadeed xillina ku jirtay wakhti kala guur ah.
Kor iyo hoos marba lama hurayo in mucaarado ay bilaabato, waan hubaa si kastoo ay isugu dayaan. Ee dadka ay wax u dhiibayaan waa inay noqdaan keliya dad wasaaraddii loo dhiiba, hay-addii loo dhiiba si fiican uga miro dhalin kara oo aan warqadihii hore iskala tuuraynin si loola xisaabtama. Taas ayaa u wanaagsan dalkana ay u jiheeyaan nidaam cusub oo shacabkuna ku wada taageero. Shacabka ayaa muhiim ah, muhiim ma ahan labadan gole iyo maamul goboleedyada oo 4.5 kaas doonaya. Haddii kale waxay noqonaysaa qof walba qofkii baresharka soo saaray madaxda ayuu wuxuu afartaas sane inuu ayagaa raaligeliyo oo uu qanciyo isku dayaya. Marka maadaama si kasta aan loo qancin karin dhibkan xasaradan 4.5ka iyo labadan gole, waxa u wanaagsan dad quality leh oo la shaqayn kara inay soo doortaan.
Markii laga soo tago danaha gaarka ah ee madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaalida, waxaa dhinaca kale madaxweyne Xasan Sheekh rajo nololeed ka sugaya guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo la daalaadhacaya amni darro, abaaro iyo shaqo la'aan xoog leh. Waana shacab sidoo kale dhibanayaal u ah siyaasad ku salaysan been iyo rajo abuur aan midho dhal ahayn. Wararkii ugu dambeeyey aan ka helino madaxtooyada Soomaaliya ayaa soo warinaya inay suurtagal tahay in saacadaha soo aadan madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay shaaciyaan liiska golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, kadib muddo dheer oo ay baadigoob ugu jireen dadkii ay u xulan lahaayeen ka mid noqoshada xukuumadda Soomaaliya.
Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa xalay howlgallo dad badani lagu qabtay ka sameeyey xaafado ka tirsan degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliska qaybta Weliyow Cadde Isaaq Maxamed Ciise oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in tallaabo adag ay ka qaadayaan dadka wata gawaarida yaryar ee raaxada oo dhibaato iyo dhac lamid ah sababihii loo joojiyey bajaajta xilliyada habeenkii ah ka bilaabay magaalada Muqdisho.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba gacansiin weydiisanaynaa shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir iyo degmooyinka inay gacan siiyaan laamaha amniga, inay gacan siiyaan. Saasaa looga adkaa karaa. Magaalada cariiri ka jira awgeed iyo amni darrada soo kordhay ayaa horta bajaajyada lagu joojiyey. Wax badanaana wax iska bedelay. Aadaan u soo dhaweynaynaa bajaajyada amarka iyo awaamiirta soo baxday fuliyey. Kuwa aan fulin oo ilaa hadda socdana tilaabaan ka qaadaynaa, waana laga qaadi doonaa insha Allah. Gaadiid aan leysin haysan oo tagaasiya, wixii tagaasiya waa la ogolyahay, ama dhaweeye ha ahaadeen ama rakaab ha ahaadeen, waa la ogolyahay. Laakiin waxaan rabaa bulshada inaan la wadaago cid aan sharci u haysan inay leysan haysato oo dad qaado oo taxi ah inaysan raacin. Wax kastaa ka dhalan kala amni daraa. Waana ka digaynaa, ciddii lagu qabtana sharciga ayaan horgeynayna insha Allah.
Jenaraal Indhacade ayaa ka hadlay sababta keentay in Al-Shabaab ay weerar ku qaadaan dowlad deegaanka Soomaalida. Cali Cilmi Salaad ha inoo faahfaahiyo.
Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade oo waraysi siiyey idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu ka warbixiyey duulaanka maalmihii lasoo dhaafay Al-Shabaab ay ku qaadayeen dhulka Soomaali Galbeed. Jenaraalka ayaa sheegay in Al-Shabaab dagaalamayaal badan oo ay ka keeneen dhinaca Itoobiya ee maalmihii lasoo dhaafay ay tababarayeen, isaga oo intaasi ku daray in ujeedkoodu uu yahay isballaarin ay ku wadaan dhulka Soomaali Galbeed, iyaga oo doonaya inay abuuraan kooxo kale oo magacyo kala duwan leh. Waxa uu intaasi uu ku daray in khatar weyn ay ku tahay Geeska Afrika, isaga oo sheegay in Al-Shabaabka doonaya inay weeraraan dhulka Soomaali Galbeed iyo Itoobiyaba ay markan ka go'an tahay inay isballaariyaan.
Nimankan waxaan isleeyahay anigu ciidankan hadda ciidan oo in muddaa la diyaarinayay oo loogu talagalay gudaha Itoobiya la geliyo, oo markay gudaha Itoobiya galaanna magaca kale inay la baxaan loogu talagalay, oo maaragtay oo shaqeyn iyo xiriir oo ka dhexeeyo isku mid ah, laakiin magaca ku kala duwan. Sidaas waayo qorshahaanu. Marka inay marka xogta helaan hadda waxba waxyaabaha ugu badan oo hadda dagaalka sameynayaan waxaa kamid wixii gudbay inay meel tagaan, wax kalena ay gudbiyaan, wixii gudbaan ay ka mashquuliyaan ciidanka ka daba tegi lahaa. Hadda ka koreeyo arrintaas kuwogu anigu ma ii muuqdaan. Nimankan dan kale ay qasteen, bal weliba waxaan isleeyahay xukuumaddii meesha joogtay ayaa gacansaara ka bixiyey. Shantaas sano dhaqaalo badanna waa sameeyeen, afgaarna kuma socno diyaarnimo badan ay sameeyeen, dadbay gudaha Itoobiya ka keeneen, shantaas sano waa tababarayeen. Marka inay geeska Afrika oo dhan isballaariyaan ay rabaan. Anuu aragtida aan arko saas waay.
Labadii toddobaad ee u dambeysay Al-Shabaab ayaa weeraro ka geysanayay dhulka Soomaali Galbeed, iyagoo ujeedkoodu uu yahay sida dad badan ay qabaan inay qabsadaan qeybo ka mid ah dhulkaas iyo inay duulaan ku qaadaan Itoobiyada kale.
Warka subax waxa uu idinkaga imaanayaa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Ciidamada koox Taalibaan ee gacanta ku haysata Afghanistan ayaa dagaal la galay ciidamada ilaalada xuduudda ee waddankaasi Iiraan. Faahfaahino kooban ayaa kasoo baxday isku dhaca labada dhinac ayaa laga tibiyey xadka u dhexeeya labada waddan ee deriska ah. Mas-uuliyiinta kooxda Taalibaan ayaa sheegay in hal askari looga dilay dagaalkaasi oo ka dhacay shalay oo Axad ahayd. Labada ciidan ayaa ku dagaalamay meel u dhow xadka ay wadaagaan gobolka Nimroos ee dalka Afghanistan iyo gobolka Hirmand ee dalka Iiraan. Dhanka kalena 16 qof ay ku jiraan caruur ayaa ku geeriyooday dalka Peru kadib markii ay bas ay saarnaayeen uu ka dhacay ama uu ku dhacay god dheer oo 200 oo mitir ah, sida ay booliiska sheegeen. Shilkan ayaa ka dhacay inta u dhexeysa magaalooyinka Masamar ee Peru iyo gobolka Junin ee Keynta. Waxaan haynaa dhaawac 16 qof ah iyo hal qof oo dhintay, ayuu yiri kadib booliiska Masamar, sida uu sheegay afhayeenka booliiskaasi. Baska yar ayaa siday dad beeraley ah oo u socday inay shaqeeyaan.
Ama inay kasoo shaqeeyaan beerahooda, sida laga soo xigtay isha wararka ee AFP. Meydadka ay soo saareen ciidamada booliska iyo kooxaha dabdemiska ah ayaa waxaa ka mid ah meydad caruur iyo haween iyo dad da' ah. Marka laga soo tago meydadka darawalkii baska, hal qof oo rakaab ah ayaa badbaaday. Waxaa loo qaaday isbitaal ku yaala Gooniin isagoo dhaawac ah. Maamulka ayaa furay baaritaanka shilkaani ay ku dhinteen 16-ka qof, halka uu ku dhaawacma hal qof. Guud ahaana warkiis waxaad kala socoteen idaacadda Kulmiye waa naga intaa.